Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu golayaasha baarlamaanka ee Somaliland ka horjeediyey khudbadii dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqo abuurka, amniga iyo qodobo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay qodob ay dadweynaha Somaliland si aad u sugayeen, kaasi oo ahaa hadalhaynta ah inuu imanayo Somaliland madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hadalkaasi ku tilmaamay midaan waxba ka jirin, isagoona sheegay madaxweynaha dowladda federaalku Hargeysa iyo Somaliland ku iman karo keliya markuu aqoonsada qaran madax bannaan, sida uu sheegay madaxweynuhu.
Sidee buu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay qodob kale oo muhiima, kaasi oo ahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka xilliga ay qabsoomayaan iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay maadaamaba uu yidhi xisbiyada qaranku ay ku fashilmeen inay xal ka gaadhaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in markan loo baahan yahay buuhi islamaraantaasina ka xukmadaan ay fulinayaan sidii dalka looga furi lahaa ururadii, kuwaasi oo aakhirkan ay kasoo bixi doonaan xisbiye qaran.
2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore, waktigoodii baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusubaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu screen buu saaray, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa lagu soo noqday, kuwan hala kala diro, yaa sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya, waa mahadsantihin oo dadkooda rumaysan yihiin. Nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaatay wuu dhahay meeshii. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaan kursiga kusii dheganayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabkaa u dhacay xisbiyada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa. Dad badan ayaa markay la yidhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawsha u galno oo aynaan ku doqoniinoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno. Waxaanu u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shirasay halkaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la daafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin?
Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalinta mana soo noqdaa lahay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxnay, salaasidan soo bixnahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka sameynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoba. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baanan ku tegey, anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kafta kabacdi labeero isku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya.
Khudbadan dastuuriga ee madaxweynaha qaranka Somaliland maanta ka horjeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa noqonaysa tii labaad oo uu ka horjeediyey golayaashaasi muddadii 2da sana ee xilka hayay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV.